Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qaabilay wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobay oo ay hogaaminaysay ku-xigeenka Xogeyaha Guud ee Qaramada Midoobay Aamina Jane Maxamed. Kulanka oo ay ka qayb galeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin horumarada dalka ka jira, arrimaha doorashooyinka, amniga, horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo arrimo kale. Geesta kale, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gudoomiyey kulan ay yeesheen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka oo looga hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka iyo bilaabashada doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka ay habka fogaan aragga ah uga qayb galeen madaxweynayaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.